Dhaqaale daridii manaha karidii iyo wixii iyo suuq xumadii iyo dadkii oo manaha lacagtii oo manaha meeshay ka aadi maqaana waxba aan haysan iyo anagii oo kirida nagu socoto, dhibaatadaas aan haysan, maa dhib kale ma jirto.
Waxaa joogaa goob ganacsi oo lagu iibiyo alaabta maacuunta ah. Waxaan dhinacayga fadhiyaa Aadan oo halkaani iibiya. Wuxuu inooga warramay waxa uu iibiyo. Soo dhow walaal, kusoo dhow Ganacsi TV.
Waa dhowaa.
Haye, inooga warran alaabtada.
Alaabta maasha Allah, alxamdulilah, 2 sano 3 sano ka hor lacag fiicana laga heli jiray, laakiin hadda xoogoo sidii hore suuqa ma aha.
Waxaa iibisaan barto, waxaa iibisaan?
Ani macuntaan iibiyaa wakaa.
Maacuunta oo dhammaystiran mise?
Yaa.
Maacuunta dhammaystiran mise qaybo gaara?
Ama qaybo gaara ma kale, macun waay, mana waa iska fara badan tahay, hal shay ma aha wakaa. Marka waa kaas. Adi 3 sano ka hor lacag fiican la heli, laakiin sanadka u dambeeyay eber waay, suuqan waa sii xumaaday wakaa.
Meeqa sanaa suuq ku jirtaa?
Ani 9 sanaan ku jiraa.
Haye, 9-ka sano maxaa iibinaysa? Ma maacuunta?
9-kaas sano maacunaan iibinay. Mar hore meeshaan ka soo bilaabay, waxaan ka soo bilaabay marka hore lacag yaraan kusoo bilaabay, haddana alxamdulilah heer fiican aan ka gaaray, laakiin hase ahaatee hadda suuq xumida iga hor imaatay. Haddana waxaa iga joogta magaalada xaggee ka aadaa, laakiin lacag fiican aan ka helay alxamdulilah. Laakiin magaalada amnigeeda waa iska safe, laakiin wax kala dhibaato jira male, laakiin lacag la'aan aan ugu dhegin.
20 9-kii saneeto oo aad ka shaqeynaysay maacuunta, bal nooga warran inka heerka aad soo martay iyo wax dad
Wallaahi aniga horta lacag yaraan kasoo bilaabay, haddana alxamdulilah waxaan gaaray marka dambe adi lacag adi $100 aan kasoo bilaabay. Heer waxaan gaaray hadda guri sanad inaan shubto oo maaragtay 2500 inaan dhiibo, oo waddankana meel aan ka aaday male, waddankay iska joogay. Maaragtay nabadgelyana waa haystay, laakiin haddana amnigaa haysanaa, laakiin lacagtii xoogoo meel dheer naga aaday, meeshaan u raadinayna ma naqaan.
Suuq yaraa jirta.
Haa, suuq xumaa jirta wakaa.
Intii aad ganacsiga ku jirtay ma jiraan wax khasaare ama caqabadaad la kulantay?
Wallaahi khasaaro hadda suuq xumeyn oo manaha nooga khasaaro badan ma arkin. Guri kiradiisi iyo maaragtay suuq xumadii iska taalo, waxaad kaysataba sidooda ay u yaalaan, kartooyinkii $12 aad ka raadinaysay oo 3 bilood kuu gaarayo. Marka waad dareemi karta dhibaato kale haddana haysata male. Amnigeena waa iska sugan yahay, wax dhibaato kale ma jiraan male, laakiin dhaqaale daridii manaha karidii iyo wixii iyo suuq xumadii iyo dadkii oo manaha lacagtii oo manaha meeshay ka aadi maqaana waxba aan haysan iyo anagii oo kirida nagu socoto, dhibaatadaas aan haysan, maa dhib kale ma jirto. Wakaa.
Sanad ka hor iyo maanta ka waran suuqa?
Sanad ka hor iyo maanta horta bisha alaa bishii u dambeysa noogu dhibaato badan, runta haddii la sheego. Marka taasna ti manaa Ilaahay naga bixin karmaa, qof kale aan ka sugayno male wakaa.
Maxaa keenayaa is leedahay suuq xumada?
Suuqxumada kolley anaga horta kolley suuqxumada wixii keenaaye gobollada kolley oo abaare ah iyo waddankii oo dadkiisa ee maaragtay badana maaragtay mar horeba iska tabaalaysana gobol ay ka imaadeen iyagoo iyo abaaraha keenaayo. Qof kaloo aan manaha hadda maanta oo noo maqan male, kolley Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa arrin ka sugaynaa wakaa.
Goormaad rajaynaysaan marka waa is leedahay xilli oo suuqa furfurmo is leedihiin?
Kolley gobollada hadday aarmaan oo waddooyinka ay wada furmaan oo waddan manaha nadiif ay noqoto oo maaragtay isbaarooyinkan ay yaraadaan, dhibaatada ay yaraato, kolley markaas waa laga yaabaa in manaha oo irsaaqda xoogoo saan ay sii dhamato, maciishintana ay noo raqiisto.